Barwaqa Media, Barwaqa Media, DMTV.
Waloo bogay xiisaheega, waloo bogay xiisaheega. Ayaan aragga TV-ga iyo
DMTV.
Bishaaro, bishaaro.
Xirfadlayaal u tababaran fallada warbixintiyo xog kastood u baahan tahay.
Kuu soo bandhigaye xaqiiqde. Bulshooy kala soco akhbaar, akhbaar. Bulshooy kala soco akhbaar.
Muddo hal sano gudahooda ayay ku qarash garaysay 402 milyan oo geniga sterliinka ah laba xidig oo soo jiitay warbaahinta adduunka iyo kooxaha kubadda cagta ugu tunka weyn. Muddo 6 sano iyo 7 sano ah oo ay kooxdani la joogeen uma aysan qaadin koob, gaar ahaan kan sida weyn loogu hardamo ee horyaalka qaaradda Yurub, oo ay kooxdu ujeedka ugu weyn ay ahayd inay xiddigahan u soo qaadato. Midkoodna ma noqon xiddigga adduunka ugu wanaagsan, inkastoo sanadkii tegay ee 2023-kii mid ka mid ahaa uu ku soo dhowaaday inuu tartanka u galo si uu xiddigga ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub u noqon lahaa. Hadda waa maroor dilaac iyo khasaare aan la filayn oo soo wajahay kooxdan xilli aan waxba laga qaban karinin. 222 milyan oo ganiga sterliinka ciyaaryahankii ay ku iibsatay 2017-kii waxa uu sanadkii tegey lagu iibiyey 80 milyan oo ganiga sterliinka. Halkaa waxa ay ku khasaartay kooxdani 142 milyan oo geni, walow uu 32 jir yahay, islamarkaasna uusan haysan suuqu uu haystay muddo 6 sano ka hor, halka xiddiga kalena uu ku baxay beeca xorta ah. Arrintan aan ka hadlayo waa kooxda ka dhisan dalka Faransiiska ee Paris Saint Germain, oo iyadoo iminka lumisay fursado waaweyn, islamarkaasna iminka suuqa si waali ah ugu jirta, iyadoo doonaysa inay keento beddelka Mbappe oo xilli ciyaareedkani markuu dhammaado kooxda isaga dhaqaaqaya. Waxaana haatan ay bartilmaameed ka dhigatay dhowr ciyaartooy oo muhiim ah, kuwaas oo qaarkood uu ka ciyaarayo horyaalada dalka Ingiriiska, Talyaaniga iyo dalka Isbaanishka. Haddii aan ku horreeyo, waxay si aad u danaynaysaa ciyaaryahanka Victor Osimhen ee kooxda Napoli, iyadoo sheegaysa in xiddigaasi ay wakhti badan geli doonto. 26 jirka kooxda Manchester United ee Rashford ayay sidoo kale ku soo darsatay liiska xiddigaha ay doonayso beddelka ciyaaryahanka haatan u noqon kara Kylian Mbappe oo ka dhaqaaqi doona markuu xagagani dhammaado horyaalka dalka Faransiiska. Xiddigan ayaa markuu heshiiskaasi uu saxiixo qaadan doono lacag 128 milyan oo ganiga sterlinka ah, taasoo jeebka loogu shubi doono marka uu qalinka uu duldhigo 5ta sano oo kooxda Real Madrid doonayso in xiddigani ay ka saxiixaan. Agaasimaha kooxda Bayer Leverkusen, ninka la yidhaha Simon Rolfes, ayaa sheegay inuusan Xabi Alonso uu ka dhaqaaqi doonin kooxda Bayer Leverkusen markuu xilli ciyaareedkani dhammaado, xilli ay si aada u danaynayaan kooxaha Liverpool iyo Bayern Munich oo tababarahoodii eriyey. Waxaana hadalkani imaanayaa xilli ay kooxda Bayern Munich iyo Liverpool labaduba ay sheegeen inay xiiseynayaan Xabi Alonso. Manchester United iyo Liverpool ayaa ku dagaalamaya si ay u heli lahaayeen difaaca kooxda Atalanta ee dalka Talyaaniga Ederson, kaasoo soo jiitay kooxa badan. Arsenal iyo Newcastle iyo Tottenham ayaa hore sidoo kaleeto 24 jirkani reer Brazil dalab uga soo gudbiyey. Kooxda Atalanta ee reer Italy weli kama aysan hadlin dalabka ka imaanaya kooxaha ka socda horyaalka dalka Ingiriiska. Manchester United ayaa la sheegay in kooxda Juventus ee 26 jirka reer Brazil ee Gleison Bremer ay ka doonayaan in lacag 70 milyan oo euro ay ku soo qaataan, laakiin kooxda Juventus ayaan weli arrintaasi ka hadal. Kooxda Man Utd waxay sheegeen inay doonayaan in waqti badan ay geliyaan. Lacagtan waxay u dhigantaa 59.8 milyan oo ganiga sterlinka ah. Kooxda Barcelona oo dhaqaale xumo soo wajahday ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay iibiso ciyaartooy, lix ciyaartooy, inkastoo aan la sheegin magacyadooda. Haddana waxaa la sheegay in sababta loogu iibinayay ay tahay si ay dhaqaale kooxda u samayn lahayd. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay dalab ka gudbisay 30 jirka ah reer England ee kooxda Bayern Munich, Harry Kane, oo la sheegay inuu doonayo inuu isaga dhaqaaqo horyaalka Bundesligaha Jarmalka. Barcelona ayay sidoo kale ka dalbanaysaa De Jong, inkastoo ay Barca sheegtay inaysan doonayn in xiddigan ay iibiyaan. De Jong ayaa la sheegay inuu diiday warbixinta ka soo baxday Barcelona ee la xiriirta inuu sii joogayo, waxaana la sheegay inuu aad arrintaasi uga carooday, isagoo doonaya inuu isaga dhaqaaqo markuu xagaygani dhammaado garoonka Camp Nou. Kooxda Tottenham ayaa maanta waxa ay ka gudbisay dalab Xiise ay u hayso Jarrad Branthwaite oo difaaca uga ciyaara kooxda Everton, waxayna sheegtay in xidigaasi ay doonayso in saxiixiisa ay helaan xagaaga soo socda. Waxa ay dagaal kala kulmaysaa kooxda Man United oo iyaduna sidan oo kale u danaynaysa ciyaaryahankan da'da yar ee dhanka difaaca ka ciyaara, kaasoo heshiis 2027 ka dhacaya kula jira kooxdani Everton. Waxaana kooxdan Tottenham ay sheegtay inay doonayso in xidigan ay keenaan garoonka White Hart Lane.
Barwaqa Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media, EMTV.
Waloo bogay xiisaheega, waloo bogay xiisaheega.